Qaar ka mid ah carruurtii uu ka geeriyooday Allahu naxariistee Cumar Sheekh Caalimow oo kulan ku qabtay magaalada London ee waddanka Ingiriiska ayaa cabasho ka muujiyey dad ay sheegeen in ay ka haystaan guri dhexaltooye ah oo ku yaala degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho oo uu lahaa aabbahood Cumar Sheekh Caalimow. Qoyskan ayaa madaxda ugu sarreysa dalka ugu baaqay in ay cadaalad helaan.
Anigoo ah Axmed Cumar Sheekh Faqi oo ku hadlaya magaca reer Caalimow, waxaan cabasho u jeedinaa madaxda dalka Soomaaliyeed, khaasatan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhibaato weyna reerkeyga muddo badan ay ku jiraan guryo oo anakaa leenahay, aan maxaa la dhahaa, maxkamad u kornay. Maxkamaddii markii weynoo soo xakumtay, dadkii oo askarta ahaayeen ama magac shaati dowladeed ugu jiri si walba noogu imaadeen. Marka go'aamo badana soo baxday, ilaa garyaqaanka guud oo hadda taa oo Soomaaliya oo joogo, garyaqaanka guud oo ilaa hadda ka ah oo xaansho uu kasoo qoray oo dhahayo, warqad uu soo qoray oo dhahayo gurigan guri muwaadin oo Soomaaliyeed oo leeyahay marxuum Cumar Sheekh Faqi. Hay-adda NISA ayada ma laho. Dhowr jeer aa loo qabtay fadhi. Marka saas awgeeda maxkamadda gobolka Banaadir waynoo xakumtay. Caddeemo badana haysanaa oo xataa engineer Yariiso, Allah u naxariisto, uu fuliyey xukunka maxkamadda. Mar 6 bil ka hor ciidanku way soo noqdeen gurigeena ayagoo soo marin maxkamad, ayadoo soo marin processka systemka oo saxda ah, gurigeena xoogay ku qabsadeen. Marka hadda ilaa haddana hanjabaad iyo tahdiid gurigeena labaad saraakiil gurigeena imaadaan, hanjabaad iyo tahdiid noo furaan. Marka mudane madaxweyne, wax kasta oo sharci ah haddaa la dhahayo waa haysanaa, laakiin awoodaa noola sheeganoyaa oo magaca dowladda. Taasna waxaa waa xanuun zaa'id ay leedahay dowladdii adiga oo muwaadin ka tahay ayada oo ku ahaanaysanayso oo ayada ahayn, laakiin saraakiil ka mid ah oo dastuur ixtiraamaynin, qaanuun ka siinin, sharcigii Ilaahay yaqaanin, taladii ahaayaan. Marka taladii dadkii ku tarfilayaan. Marka saas awgeed, mudane madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed oo jecel samaanta oo iyo sharafta muwaadinka iyo dalkoodaba inay arrintan soo fargeliyaan, khaasatan garyaqaanada, hay-adaha xuquuqul insaan oo Soomaaliya joogto iyo dibaddaba inay arrintan soo geliyaan, because wax oo aada u weyn oo musuq aada u weyn, musuq maasuq aada u weyn, kuturfil aada u weyn aan ugu wajaheyso. Marka garab baa aan rabnaa. Madaxweynahana waxaan dhahaa sharciga u dhaaratay inaa oo difaacdid maanta hiilow kaaga baahan yahay. Hay-adaha ugu sareeya oo dastuuriga waddanka go'aamaha hadday soo gaaraan oo muwaadinka oo loosoo xukmo, askari ama boliis oo dhahayo aniga ma i khuseeyo go'aan madaxweynaha hadduu soo gaaro, askari ama boliis oo dhahayo ma naqaano waxaas. Arrintan aniga waxaan u maleynaa inay tahay dad kale hadday ahaa lahayn, maxaa la dhibkan ma mari lahayn. Marka dhibaatadan nagu dhaceyso waxaa waaye kista aan nahnay gibil cadnimada dadka oo maxaa la dhahaa maanta oo hub qaadanin oo maxaa la dhahaa oo aaminsan sharci dastuur. Marka fadlan madaxweyne, arrintan haddaa ilgaar ku fiirisid oo ilaalisid, anagoo noo hiilinaynin oo cid u hiilinayso oo sharciga iyo dastuurka Soomaaliya u dhaaratay uu hiilinaysid, fadlan madaxweyne dastuurka u hiili.
Niman oo saraakiil ah oo Dowladeena iyo waddankeena inaan oo u shaqeeyaan, inay maanta ku xadgudbaan xuquuqda oo muwaatinka Soomaali ah, inay awood oo isticmaalanayaan iko amar la-aan oo xataa hay'ada oo maxkamada ama awood oo la siinin guri qof muwaatan ama dhul oo qof muwaatan inay imaadaan bunduqiyadaas inay isticmaalaan dadka muwaatinka Soomaaliya inaa loo cabsiisiyo. Fa aadaan ka xumanahay unuka, laakiin 5 years ama ka badan arrintan ay socotaa. Si sharci ah waa soo marnay, all the correct steps waa soo qaadnay, laakiin ika waxaan umaleynaa nimankan oo shaati dowlad soo gashteen maba ictiraafsano dowlada walaa maxkamada, hay'ada, dastuurka maba ictiraafsano ay ogyihiin, لأنه haddii oo ika ay rabaan inaa xuquuq muwaatan ay xoog ay ku qaataan, dowlad fawda ma qabno unaka, alxamdulilah washukr. Dowlaan qabnaa mu'asasaad ah oo qadaa oo caadilna waa jiraa. Fa waxaan ka rajeynaa mas'uuliyiinta oo dowladda iyo mas'uuliyiinta oo sharafta leh inaan musuq maasuqan muwaatinka Soomaaliya inaa kay difaacaan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.